Cabsidii dunidu ka qabtay inuu xilligan ka dhex qarxo dagaal toosa dalalka Maraykanka iyo Iiraan waxay u muuqataa inay hoos u dhacday, inkasta oo xiisadda labadaa dal u dhexaysa ay weli taagan tahay. Tani waxay ku soo aaday kadib markii Washington iyo Tahraan mid kastaa dhankeeda guul u sheegatay. Barnaamijka waxaan diiradda ku saarayaa Maraykanka iyo Iiraan kee ku guulaystay xiisadii u dhexaysay toddobaadkii ugu dambeeyey. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Shiino Culay. Sidaa la socotaan, labadaas dal waxay qarka u istaageen inuu ka dhex qarxo dagaal toosa, taas oo dunida oo dhan ay ka walwalsanayd. Sababta waxa weeye, waxaa la aaminsan yahay dagaal kasta oo ka dhex qarxa Iiraan iyo Maraykanka inuu sababi karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, ama marka ay u yar tahay ay ka dhalanayso masiibo, maadaama uu uga sii darayo xaaladda Bariga Dhexe oo markeedii horeto aan caga badan ku taagnayn. Waxaan isweydiinaynaa marka, Iiraan iyo Maraykanka waxay isdhaafsadeen markii ugu horreysay taariikhda tan iyo dhalashadii kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan 1979-kii gacanka hadalkii ugu horreeyey labada dal. Marka ayaa guulaystay? Ayatullah Cali Khamenei ga Iiraan wuxuu sheeganayaa inuu isagu guulaystay, Donald Trumpna wuxuu sheegtay inuu isagu guulaystay. Adduunyadu marka waxay isku raacsan tahay guud ahaanteed inteeda badan, markaan wararka, akhbaaraadka, falanqaynta dadka siyaasadda u dhuundaloola aan soo dhegadhegaysto, soo dhuuxay oo qaarkood, maxaan ku rahday, soo akhriyey, inay Iiraan maanta guushu raacday. Waa idin sababeynaya sababta Iiraan guusha loo siiyey. Ta koowaad waxa weeye, markii Maraykanku uu dilay Jenaraal Qasim Suleimani, waxa weeye Iiraan dee dharbaaxa ku dhacday. Waxay lumisay xubin muhiim ah oo adduunyadu ay aaminsanayd inuu yahay ninka labaad ee waddanka ugu awooda badan marka laga soo tago Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Marka adduunyadu waxay filaysay Iiraan sidii ay ballan qaaday inay aargoosanayso oo Maraykanka ay ka aargoosanayso, laakiin adduunyadu ma filayn aargoosigaasi inuu noqon doono mid toos Iiraan uga imanayo. Waxaa la filayay Iiraan inay amar siin doonto xulfadeeda gobolka, tusaale ahaan, maxaa ku rahdaa, maleeshiyaadka ay taageerto ee Xisbullah oo kale ama Xuutiyiinta oo kale ama maleeshiyaadka faraha badan ee Shiicada ee waddanka Ciraaq jooga oo kale, inay kuwa adeegsan doonto oo ay ku amri doonto inay weeraraan danaha Maraykanka ama ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, oo sidaa aargudashadeedu ay noqonayso. Marnaba lama filayn ama way yarayd filashada ah inay Iiraan iyadu tallaabo toos ah oo military ay ka qaadi doonto Maraykanka. Iiraan marka Maraykanku digniinuu bixiyey. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay haddii Iiraan ay weerarto danaha Maraykanka ee gobolka ama ciidamada gobolka ku sugan oo kaleeto ama hantida ay gobolka ku leeyihiin, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo xun oo Maraykanku xataa uu haysto oo, maxaa ku dhaha, ay miiska u saaran tahay 52 bartilmaameed oo gudaha Iiraan ku yaalla oo uu ka qaadi doono tallaabo military, si ba'anna uu duqayn doono. Marka waxaa la islahaa Iiraan, iyadoo Maraykanka dee uu yahay quwadda adduunka ugu awooda badan, uma babac dhigi karayso, isla markaana kuma dhiiran doonto inay iyadu tallaabo military oo toosa qaado. Haddii ay qaadana, taasi waxay sababaysaa, sida madaxweyne Donald Trump ku hanjabay ama Maraykanka guud ahaantii looga bartay, inuu Maraykanku markaas Iiraan duqeeyo oo tallaabo military uu ka qaado. Iiraaniyiintu marka markii maxaa ku markii marka sida la filayana la isma lahayn waa ku degdegayaan aargudashada. Waxaa la islahaa waxay qaadanaysaa mudday qaadanaysaa intay wax isku xirxirayaan, intay bartilmaameed, maxaa ku rahdaa, cayiman ay, maxaa ku rahdaa, ay eegan karaan. Xataa dadka khubrada qaarkood waxay aaminsanaayeen Africa oo kale ama Latin America oo kale ama Asia oo kale dalalka ku yaala danaha ama safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay inay Iiraaniyiintu ay bartilmaameedsan doonaan, bacdamaa wadamadaas Maraykanku uusan ka filayn inay Iiraan, maxaa ku rahdaa, ka weerarto. Marka Iiraan waxaa muuqatay markiiba ay, maxaa ku rahdayey, ay aastay Jenaraal Qasim Suleimani, isla markiiba iyadiibaa, maxaa ku idhahdayey, gantaalo Maraykankii ku duqaysay, iyadoo Ciraaq intaysan duqaynta qaadin wax qadar yar ka hor u sheegtay inay Maraykanka tallaabo military ka qaadayso. Waxa weeye, sida uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha Ciraaq, waxay ku wargeliyeen inay tallaabo military ka qaadi doonaan oo saldhigyada Maraykanka ay weerari doonaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Ciraaq waxa uu sheegay inaysan siin ama u cayimin meelaha ay weerari doonaan. Waxayse u ballan qaadeen oo u sheegeen oo u xaqiijiyeen in, maxaa ku rahdaa, aysan goobo, maxaa ku rahdaa, shacab ama ciidamada Ciraaq ay ku sugan yihiin aysan bartilmaameedsanayn. Iiraaniyiintu marka waxa weeye tallaabo military oo toosay Maraykanka ka qaadeen. Maraykanku Waa ogaa in Iiraaniyiintu ay gantaallo badan, maxaan ku idhahday, ay diyaarsadeen sataleedyadiisa. Sida ay iyaga saraakiisha Maraykanku ay sheegayeen, way noo muuqatay bay yidhaahdeen, ama waa noo muuqataa in, maxaan ku rahdaa, Iiraaniyiintu ay gantaaladoodii ay diyaarinayaan. Laakiinse Maraykanku wuxuu u fahansanaa gantaalada Iiraaniyiintu sababtay u diyaarinayaan inay tahay inay ugu talagaleen in marka ay, maxaan ku dhahday, tallaabo military qaadaan, haddii Maraykanku ka aargoosto in gantaaladooda aan la weerarin ay qarsadaan. Saasay u fahansanaayeen ee isma lahayn gantaalada tan la diyaarinayo waa kuwo idin kale kusoo weerarayo. Iiraaniyiintu marka 22 gantaal bay waxay ku rideen Ciraaq, laba saldhig oo Maraykanku leeyahay, midna uu garoonka Arbiil ku yaalo, midna, maxaa ku dhaha, saldhig Al Asad la yidhahdaa ku yaalo. 22-kaas garoonka Erbil shan bay ku tuureen, laakiin sida la sheegay laba uun baa gaaray, saddex midna wuxuu ku dhacay garoonka caalamiga ah, maxaan ku rahdaa, ee magaalada Arbil, labana meel dhexe ku dhacday. Saldhigga Al Asad laakiin 17-ka ay ku rideen, sida la xaqiijiyey ugu yaraan 13 ka mid a baa ku dhacay. Dad badan oo shalay warkaygii su-aalka keenay ah 22 Iiraan ma ridin baan arkay, laakiin waa xaqiiq weeye, 22 gantaal bay Iiraaniyiintu rideen. Inkastoo gantaaladaasi aysan wada gaarin bartilmaameedyadoodii, haddana intoodii badnayd way gaareen. Marka Iiraaniyiintu markay tallaabada military qaadeen, Maraykanku waa quwad weyn, markiiba wuu ka war helay in lasoo weerarayo, wuu ka war helay in lasoo weerarayo. Taasi waxay saamaxday inuu ciidamadiisii uu, maxaa ku rahdayey, sida madaxweyne Donald Trump xaqiijiyey, markii ay ka war heleen in gantaaladaas kusoo socdaan, in ciidamadii meesha laga saaro, maxaa ku rahdaa, goobo ammaana la geliyo. Taasina ay hoos u dhigtay, maxaa ku rahdaa, khasaaradii meesha ka dhalan lahayd ama aysan badhicin inay cidi ku dhimato. Iiraan waxay sheeganaysaa 80 inay dishay, Maraykankuna wuxuu leeyahay waxbana kama dilin. Tan Maraykankaan u badinayna marka inaan Maraykanka waxba laga dilin oo adduunyadoo dhan sida sheegayso saasay u badan tahay. Sababta waxa weeye, Iiraaniyiintu ma doonayn inay Maraykanka dadka dilaan. Gantaaladooda waxay ku duqeeyeen goobo, maxaan ku rahdaay, ah bakhaaradii hubka yaaleen, meelihii diyaaradu fadhiyeen, goobahaasay bartilmaamsadeen. Sababtoo ah Iiraan iyada dantu uguma jirin inay ciidamo Maraykana layso. Haddii ay layn lahayd ciidamo Maraykana, dadka Maraykanka oo hadda badidooda kasoo horjeeda in Maraykanka uu duulaan ku qaado ama dagaal toosa Iiraan la galo baa aragtidooda isbedeli lahayd, oo Donald Trump iyo xukuumaddiisa dadka Maraykanka waxay ka heli lahaayeen taageero ay Iiraan, maxaan ku idhahdaye, duulaan ugu qaadaan. Marka Iiraan iyadoo arrimaha ka fekeraysa iyo iyadoo og haddii Maraykanka ay dad badan ama askar badan ay ka layso in Maraykanku uu tallaabo military ka qaadayo, waxa weeye iyadu marna danteeda ma ahayn inay dad layso. Sidii baana u suurta gashay. Laba arrimood baana taa suurtageliyey. Tan koowaad, Iiraan oo markeedii horetaba aan bartilmaameedsanayn saldhigyada, aan ka bartilmaameedsanayn meelaha ciidamada Maraykanku ay joogaan, laakiin bartilmaameedsanaya goobaha warehouseka la yidhaahdo ee, maxaan ku rahdaye, hubku ay yaalliin, iyo Maraykanka oo digniinta intuu sii helay gantaale inay soo socdaan, markaa isagana, maxaan ku rahdaye, ciidamadiisa gooba ammaana, maxaan ku rahdaye, geliyey. Marka sida shirkad, maxaan ku rahda, Maraykanku leeyahay oo sataleedya hawada kuleh ay sheegto, lagu magacaabo Planet Lab lagu magacaabo, sida sawirro ay soo qaaday ay muujinayaan, Iiraaniyiintu saldhigga Al Asad waxay u geysteen burbur xoog leh u geysteen, sida, maxaan ku rahday, laga arki karo. Maraykankii marka markii weerarka military ay Iiraaniyiintu soo qaaday, kow, Iiraaniyiinta waxaa guul u ahaa oo adduunyada oo dhan ay tuseen in Maraykanka aysan ka haybaysanayn, ee haddii ay, maxaa ku dhaha, haddii Maraykanku uu soo weeraro ama danahooda uu taabto ay ka aargoosanayaan oo jawaab ay bixinayaan oo aysan faraha laabanayn. Taasi guul ba Iiraan u ahayd. Ta labaad guul Iiraan waxa u ahayd waxa weeye in gantaaladii ballistic ahaa ee ay ku garaacday, maxaa ku dhahay, saldhigyada Maraykanka, in Maraykanku uu awoodi waayey isagoo og inuu ka hortago. Waxaan ogsoonahay Maraykanka inay halkaa u yaaliin gantaalada, maxaa ku dhahday, lidka gantaalada kaleeto ee loo yaqaano Patriotka oo kale baa u yaalay. Taasi guul labaad bay Iiraan u tahay. Iiraan waxaa kaleeto guul saddexaad u ah, iyadoo tallaabada military qaaday, haddana Maraykanku inuu ku dhiiran waayo inuu iyada tallaabo military ka qaado oo uu dib u dhigo, maxaan ku idhahdaye, oo ballanqaadkii Donald Trump ee ahaa haddii Iiraanna soo weerarto waa ka aargoosanaynaa oo ilaa 52 bartilmaameed oo Iiraan gudaheedaan duqaynaynaa, tii oo meesha ka baxday. Sababaha marka la eego, marka Iiraan waxay siinaysaa guusha, Iiraan baa guusha qaadanaysaa. Adduunyada ma filayn Iiraan number kow inay iyadu si toosa Maraykanka u weerarto. Tan kale, Iiraan waa lagu ogaa inay leedahay gantaalo badan oo casriga inay leedahay waa lagu ogaa oo iyadu ay samaysatay, laakiin lama filayn gantaaladeeda waxa ka loo yaqaano inay bartilmaameed cayiman sidaa u duqeyn karaan oo dalkeedii aada uga fog.
Inkastoo gantaalada isticmaashay ay ahaayeen kuwa ridada dhow oo kuwa ridada dhexe, maxaa kula ay haysato ilaa 2000 oo maxaa kula 500 Yurub, maxaa kula Yurubta bari oo dhan gaari kara, Israa'iil gaari kara. Inkasta haysato gantaalatan waxay ahaayeen kuwa ridada dhow bay ahaayeen. Marka la isma lahayn Iiraan gantaaladeedu bartilmaameed bay sidaa cayiman u duqeyn karaa, waa ridi kartaa baa la islahaa, laakiin waxay u adeegsan kartaa tusaale ahaan oo kale meelo waaweyn, magaalooyin oo kale iyo, laakiin la isma lahayn gantilmaame bartilmaameed cayiman oo warehouse meel hub ku jiro oo saldhigii qayba, xataa saldhigii ka mida qaybo yar oo ka mida bay duqaynaysaa, la isma lahayn taasi. Marka awooddaana waxaa adduunyada iskale dalal kooban, khaasatan waxaa la hubaa inay leeyihiin dalalka xubnaha joogtada ka ah Qaramada Midoobay ee Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska baa la hubaa inay leeyihiin. Maxaa kule gantaaladoo ay haystaan ay bartilmaameed saa u cayiman ay duqeyn karaan. Maxaa kula Hindiya iyo Pakistan oo kale gantaalo waa leeyihiin, North Korea oo kale, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin inay bartilmaameed sidaa u cayiman oo kale ay ku dhici karaan. Waa sameeyaan dhoolatus ay kusoo bandhigayaan gantaalo ay ridayaan oo bartilmaameed ku dhacaya, laakiin way kala duwan tahay dhoolatuska iyo marka dagaalku dagaal toos yahay. Marka adduunyadii oo dhan waxa weeye waxa gashay, maxaa ku rahdayay, aragti cusub oo aysan Iiraan ka haysan. Iiraan waxa weeye maanta waxaa loo arkaa inay gantaalada ay haysato ay tahay, maxaa ku rahdaa, gantaalo, maxaa ku rahdaa, ay yihiin meeshii ay la bartilmaameedsato inta ay gaari karaan la heli karta. Waxaa kaleeto Iiraan guulaha ay gaartay ka mid a wadamadii Maraykanka ay xulufada ahaayeen oo Bariga Dhexe, oo tusaale ahaan oo kaleeto Carabta oo kaleeto, Imaaraadka iyo Sacuudiga, oo muddada dheer u ololeynayay in Maraykanku uu tallaabo military Iiraan ka qaado, inay hadda wixii ka dambeeya aysan arrimaha ku degdegayn, oo ay iyagu xataa shalay ahaayeen wadamada, maxaa ku dhahda, ku baaqaya in xaaladda la dejiyo, miiska wadahadalka dib loogu noqdo. Sababta waxa weeye wadamadaas waxaa u caddaatay mar haddii Iiraaniyiintu ay awood u leeyihiin inay si toosa u duqeeyaan saldhigyada, maxaa ku dhahda, Maraykanka, oo ay bartilmaameedkii ay maagnaayeen ay gantaaladii la heleen, inay iyagana oo gantaaladii difaaca Maraykankuna ay gantaalada Iiraan ka hortegi waayeen, inay iyaguna aysan gantaalada Iiraan ka hortegi karayn, sababtoo ah awoodda Maraykanku haysto dee wax u dhow xataa ma haystaan, iyo inaysan Iiraan mar haddii saldhig military ay duqaynayso, haddii ay ku talagasho magaalooyinka ama goobaha shidaalka, warshadaha waaweyn oo kaleeto inay duqayso, inay, maxaa ku rahdayay, ay u fudud tahay, oo hadda ka hor ay dhacday oo lagu tuunsan yahay inay, maxaa ku rahday, Sacuudiga ay meel ceelal shidaalo adduunyada muhiim u ahaa ay ka duqaysay. Marka Iiraan arrimahaas waxa weeye guul weyn baa ugu soo hoyatay Maraykanka. Donald Trump inkastuu leeyahay guul baan sheeganay, inkasta oo xubin muhiima uu Iiraan ka dilay, haddana Donald Trump madax ama Maraykanka oo kaleeto waxa weeye haybadii iyo quwaddii sidii looga haybaysan jiray oo loo ogaa, maxaa ku dhaha, idinka aa markhaati ka tihiin dalkii tallaabo military ka qaada, weliba dowladaha yareerka oo kaleeto, Iiraan oo kale. Iiraan waa regional power, waa quwad gobol weeye, maxaa ku dhaha, quwad awood weyn maaha, mid super power maaha, waa regional power waaye. Marka Maraykanka waxaan ogeyn oo aa la socotaan dalalka inuu isagu daandaansan jiray, dal tallaabo military ka qaadana uusan farala gafa jirin. Marka number 1, waxaa meesha ka baxday Maraykankii hanjabaadii Donald Trump ay ahayd haddii Iiraan annagana soo weerarto ilaa 52 goobood oo iyaga ka mid ah oo gudaha waddankooda ku yaala baan dhulka la sameynaa, oo xataa ay ka mid yihiin meelaha dhaqanka oo kale, adduunyadoo dhan ay cambaaraysay. Marka taasi meesha waa ka baxday oo Maraykanka waxaa muuqanaysa inuu maaragtay cagaha dhulka dhigay baa muuqanaysa. Waa markii ugu horreysa Maraykanku iyadoo, maxaan ku dhahay, saldhigyo military laga duqeeyey uusan tallaabo military qaadin, inkastoo aysan khasaaruhu badnayn. Waxaa la socotaan dagaalkii labaad ee adduunyada oo kale wixii Maraykanka soo geliyey inay ahayd markii Japan ay duqaysay goobo military oo jasiiradda Hawaii ay ku leeyahay Maraykanku. Taas ay, maxaan ku rahay, dagaalka Maraykanka ay soo gelisay, inkastoo dee duqeyntaas iyo duqeyntana ay kala yihiin laba duqeymood ay isu dhoweyn. Duqeynta inkastoo dhowr kun oo askari Maraykanka looga dilay, saldhig weyn laga burburiyey, haddana waxa weye taas waxay ku kaliftay Maraykanka inuu quwadii Japan oo xilliga quwadaha adduunka ay u baawac dhigo, dagaalkii koowaad, maxaa labaad ee adduunka soo galo. Marka Iiraan waxa weye dee tallaabo military qaada. Marka Maraykanka waxaa laga filayay inuu xun jawaaba bixiyo. Marka hadda waxaa u muuqata Donald Trump wuxuu yidhi tallaabo military qaadi mayno, waxaan samaynaynaa cunaqabatayn baa saaraynaa Iiraan. Taasi marka waxyaabaha keenaya inay Iiraan gacanta sare yeelato bay ka mid tahay, adduunyadoo dhan siday isku raacsan tahay. Inkastoo Donald Trump leeyahay cunaqabatayn baa saaraynaa, laakiin waxaan la soconaa Iiraan inay hadda cunaqabatayn daran saaran tahay, oo dee cunaqabatayn kasta oo hadda la sii saaraa aysan ahayn mid macno badan bedelaysa.
Durba iyaga cunaqabateyn culus baa saarsan, sectaro ama qaybo, maxaan ku dhahday, dhaqaalahooda ka bannaan oo hadda aanu horey Maraykanka cunaqabateyn u saarin oo hadda saari karaa ma jiro. Qaybta saliidda waa saaray, qaybta, maxaan ku dhahday, xadiidka iyo waxyaabaha soo saara, shamiitada, wax walba waa ka saaray Iiraaniyiinta. Marka hadda cunaqabateyn, maxaan ku dhahdayey, Iiraan cadaadis saaraysa ama ku khasbi karta inay isi soo dhibto, miiska wadahadalka timaado ma jirto. Keliya waxay noqonaysaa cunaqabateyn symbolic oo, maxaa ku dhahday, Maraykanka inuu, maxaa ku dhahay, tallaabo qaaday u muujinaysa. Intaa un bay u noqonaysaa adduunyada dhan. Marka intaas hadal haysaa, waxa weeye barnaamij baan berri soo samayn doonaa aan ku eegi doono labada quwadood, isku barbar dhigi doono Iiraan iyo Maraykanka, kee awoodooda haddii dagaal dhex dhaco, dagaal toosa uu dhex maro iyo awoodooda. Inkastoo dee laba quwadood isla egaysan ahayn, haddana dee dal walba awoodooda aan dul istaagi doonaa berri haddii Ilahay idanka ka dhigo. Waa musharaxii Shil Kureeba, ninka Sheen Culayha oo idinku dhaafayo tan intuu barnaamij ka lamid a idin soo diyaarinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.